Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa channelkii Dhaqansamo ahaa. Saad ogtihiinba, maanta dee Villa Hargeysa wixii ka dhacay waad ujeediin. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin tanaasul. Dadka Soomaaliyeed waa arteen, abaar adag baa haysa. Waxaa jirta oon iyo colaad iyo culaysyo badan oo dadka shacabka ay maaragtay la kulmayaan ama ay dareemayaan. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay siyaasiyiinta dalka hogaaminaya, hadday noqoto baarlamaan, hadday noqoto madax, hadday noqoto wasiiro, dhaqan, cid walba oo maaragtay mansab ku leh siyaasadda, inay dadka u turaan. Dalku wuxuu u baahan yahay hogaamin saxa u baahan yahay, ku xusan ama ku qotanta dastuurka uu dalku leeyahay, iyadoo la dhowrayo mabaadiida dadku ay kala aaminsan yihiin, taas oo ku salaysan dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Oday ahaan anigu waxaan dhihi lahaa in madaxdu ay lahaan karaan dood wadaag, iyadoo lagu kala baxayo cod, codkaasoo arqalad lahayn. Ragga ka cabanaya ama xildhibaanada ka soo horjeeda guddoomiyaha baarlamaanka ee aan ku kalsoonayn hogaamintiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka laftirkiisa, in la tixgeliyo sharciga ummaddu ay dhigatay, mabaadi'da dadka, isku hay maaragtay ama midnimada dalka, doorashooyinka oo laftirkoodu u baahan maaragtay ah qodob xasaasi ah in la ilaaliyo wakhtiga ay dhacayaan. Intaasoo dhan ba annagoo soo koobayna, waxaa idin leenahay maalin wanaagsan, duhur wanaagsan. Waa Shariifkii ummadda oo idin leh.